Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta oo Axad ah safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxay magaalada Muqdisho. Tanii markii golaha shacabka ay codka kalsoonida kala laabteen 25-kii bishii Julaay ee sanadkan. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan safarka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu safaro kala duwan uu ku tegi doono qaar ka mida wadamada Bariga Afrika, kuna hormari doono dalka Jabuuti, waxaana uu usii gudbi doonaa dalka Turkiga si uu dardargeliyo ololihiisa doorashada. 12-kii bishii Sebtembar ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota. Bilamire, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.